Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuq oo uu hogaaminayo Qadar Axmed Diiriye kuna weheliyey safarka Cabdulaahi Abuukar ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb galaan shirweynaha sideedaad ee caalamiga ah ee looga hadlayo dowlad wanaagga iyo waxqabadka hay-adaha dowliga ah iyo la dagaalanka musuqa. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-adaha isku dhafka ah ee FIGA, xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa AU iyo xafiiska kormeeraha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo ka dhici doona caasimada Jabuuti inta u dhexeysa 7da ilaa 9ka bisha Juun ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona wufuud heer caalami ah oo ka kala socota dalalka ururada hay-adaha isku dhafka ah ee FIGA, madaxda gudiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ee Bariga Afrika, Galbeedka iyo Bartamaha Afrika iyo khubaro kale oo caalami ah. Waxaana daahfuri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya ayaa ah markii ugu horreysay oo ay xubin ka noqoto ururka FIGA kana qayb gasho shirweynaha, waxaana wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ay kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirkaas.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.